Ilaah baan idinku dhaarshay, wallahi waa serious. Ma ii sheegi kartaan raganimada uu leeyahay ama raganimada uu nala sheeganayo ninkan xaaskiisa ama marwadiisa ka duubaya muuqaal?
Anaa ku raba. Maya, ani boolis hataa maalinta ima bootin kartaa kaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, the king is back. Waxaa idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen, sidaa anigoo caafimaad qaba hortiina ugu soo laabtay, welibana maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adoo maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay inaad soo laabatay. Waayahay, sida ciwaankaa soo aragtayba, sheekadu way kulushahay. Waa arrimo bulsho, macnaha arrimaha TikToka, dhiiqada TikToka u bixinay. Arrimaha caynkan oo kalena waxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada.
Ii wad sheekada, haye.
Waayahay, kiisaska caynkan oo kalea dhowr mar hore noo soo mareen, waan ka hadalnay. Kiiskan kiisaska hore wuu ka duwan yahay. Aniga markii ay noqoto ragga iyo dumarka, inta badan dumarka ayaan taageeraa, laakiin dumarka naftirkooda qaladkooda kuma raaco. Futamaal ayaa la yidhahdaa ninkaa magaciisa. Ninkan loo yaqaano Futamaal, looga yaqaano TikToka, magaciisa saxdaana Qadar Hebelow Maal la yidhaahdo. Sidaa ogtihiinba, markuu soo caanbaxayay wuxuu ku soo caanbaxay ama social media uu nagu soo galay qabiilka halkaa dhig. I don't care aniga qabiil hadduu ku hayo, balse realityga markay timaado, shaqadeyda reactionka markaan ku guda jiro, runta inaan ka hadalno waa muhiim. Arrinta markaa taalla ee kiiska ahna, rag iyo dumar u dhexaysa, qofkii gartalana gartaan siinaa, qofkaan garta laheenna garta waan ku moosnaa. Wax hadda cusub ma ahan. Shaqadeenaan qabsanaynaa, reactionkeena intaan ku dhex jirno, qabyaalada qofka ay ku dhex nooshahay waxaad noola mid tahay annagoo suuliga aadnay oo ku soo dhignay, waa dhigan tahay. Marka waxaan ku leenahay nooga, marka waxaan ku leenahay xaarkaasaad lamid tahay haddii qabyaalada ay kugu dhex nooshahay. Aniga qofkan ka hadlayo hadduu xitaa igu qabiil yahay, in adeerka yahay, ay noqoto rag iyo dumar, always dumarkan taageeraya. Haddii xitaa qofta dumara in adeertay ay tahay xitaa ama walaashay ay tahay, runtan u sheegaya hadday qaldan tahay. Waayahay, ex Hebelow Murtimaal oo hadda ku magac dheer Futamaal wuxuu ku soo caanbaxay maamo masaakiin ah. Jacaylka waa uu jiraa, qalbigan sidiisaba waa baasar. Qalbigan markii uu jacayl galayo kulama tashanayo, waayo hadduu qalbigan kula tashanayo, Cilmi Boodheri baa qabri kuma jirin. Hadduu qalbigan kula tashanayo, dad fara badan oo adduunkan saaran oo jacayl dartii adduunkan uga haajiray kamay haajiri lahayn. Dad fara badan oo adduunkan saaran oo jacayl dartii stress intuu ugu dhacay, depression qaaday, isdaldalay, kiina cunay, ku dhintay, adduunkan macsalaameeyey, may dhihi lahayn bye bye. Hadduu qalbigan kula tashanayo oo waayo wuxuu kuu sheegi lahaa qalbigan, uu ku oran lahaa dhaandhaan ayaad waqti siinaysaa, dhaadhaamad ayaad waqti siinaysaa, qalbigu kula hadli lahaa macnaha. Anyway, gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo jeclaatay Futamaal ex Hebelow Murtimaal, oo waqti gelisay, u dadaashay, nafteeda u hurtay, jeebkeeda maalkeeda u hurtay, soo kaxaysay, ayaa abaal wuxuu uga dhigay Ingiriiska markay keentay uu ku dangaaray. War fiiri, ragga qaar ayaa waxay isdheeryihiin garashada. Ragga qaar ayaa dumarka intay ku danaystaan Afrika inta laga soo kaxeeyo qurbaha marka la keeno, baasha cilmi bay ku daraan. Maxay sameeyaan? Ayagoo ku danaystay ay haddana waxay sameeyaan in ay la noolaadaan dumarka laba hala guursadaan hadday rabaan, balse iyada xaqeeda dhowra. Kani wuxuu noqday magaciisa Futamaal mid ka turjumo. Wuxuu sameeyey maamadii masaakiinta ahayd markuu ku dangaaray inuu ceebeen u sameeyo, fiidiyooyo ayadoo qaawan iyo sawiraan ka duubo, magaalada u geliyo, dhibaato fara badan, rafaad fara badan social media ka soo marto. Isheedii ayaa ka soo baxday. Isheedii ayaa maamadaas masaakiinta ah ee waqtigeeda gelisay, noloshiisa maanta hormarsan iyo caalamkaas hormaray uu tegay, uu wax ka qabsan karo. Maamadii ka dambeysay, fiiri, qurbahan markii aa qof keenaysid igu soo orod baa moogta. Dadkeenna horta Afrika jooga waxaa iska maqashaan hebel ayaa loo dacwooday, wuu baxay, halkaanuu tegay. Ma waxaa u malaysaan gaalada inta loo tagay in la dhahayo hebelkaas waa isqabnaa oo warqad la sameynayo? Maya wallah.
Waa in bangiga lacago fara badan ay ku jirtaa, ugu yaraan 30,000, 40,000, 50,000. Waa in lacago fara badan ee bangigaaga ku jirtaa qofkaa markaa u dacweynaysid. Ko waa in shaqo full side, yacni shaqo dhammaystiran waa inaa haysataa, full time job waa inaa haysataa. Waa in guri adiga aad ku qoran tahay oo aanan yarayn at least qol iyo fadhi ama laba qol ah in aa haysatid, adiga aad ku qoran tahay, korontadiisa aad bixisid. Hool aada u dheer, system aada u dheer ayaa loo maraa markii qof la keenayo, loo dacweynayo. Ayada oo maamadaas masaakiinta aarafaadka u martay, waqti gelisay, keentay, ayuu wuxuu ugu abaalguday inuu ka tago. Haba ka taga ma xumee, in cawradeeda dibadda uu geeyo, wax uu ka duubo, taariikhna uu ku dhigo. Wallaahi alcadiim, maamada masaakiinta ah isheeda inay soo baxayso waa ogaa. Fiiri, adduunkan intaynu joogno mid iska ilaali, waxa la yidhaahdo cuqubada iska ilaali. Haddii cuqubo aad geshid adduunkan intaad saaran tahay, ha kuu soo horumarto, ha kuu dahdo, Ilaahay wuu ku tusinayaa, Ilaahay wuu ku tusinayaao. Ama ha kuu soo hormariyo ama ha kuu dibdhigee, maalin baad waxaad dhadhaminaysaa dhadhanka ee leedahay shalay qofka maskiinka ah ee adiga kuu heelanaa cuqubada aad ka gashay iyo nabarkaa u geysatay, dhadhanka ee leedahay naftirkiisa ayaad dhadhaminaysaa, oo Ilaahay intuusan ku aasin uu adduunka kaa kaxenin ayuu ku tusinayaa. Haddaba maanta waxaa waayihiisii foosha xumaa ku dhex mushaaxaya hebel futamaal ex hebelow murtimaal oo waayihiisii foosha xumaa ku dhex mushaaxaya. Fahmo gabadhii masaakiinta ahayd, maamadii masaakiinta ahaydna cuqubadii uu ka galay maanta ee soo ifbaxday. Bal muuqaalkan isla daawano.
Anaa ku raba. Maya, ani booliska taa maalinta ima bootin kartaa kaan. Ani booliska ima bootin kartaa. Maya, ani booliska ima bootin karta. Xagee kaa meel aadan garanaa? Adaa keena midaan.
Haddii meel aad mataqaanaa 2 milyan oo qof.
Adaa keena, adaa keena. Adeerkii ma aadayo, adeerkii ma keena, adaa keena. Adaa keena. Weligay ma ku fura, hadda ku sheegaa. Anaa ku raba.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqli jiray cuqubo. Warooy, warooy, mar kale idin leeyahay, cuqubada iska ilaaliya, waa wax aad iyo aad u xun. Aniga hadda waxaan sameynayaa inaan ku dadaalo gabadha in wejigeeda aan qariyo. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, wallahi waa serious. Ma ii sheegi kartaan raganimada uu leeyahay ama raganimada uu nala sheeganayo ninkan xaaskiisa ama marwadiisa ka duubaya muuqaal? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War gabar hadday xanaaqdo ee mobeel qaadato, qurbo joogto, ee ku duubto la geray, waxayba isleedahayba amuu gacan kuu qaadayo. Waa macquul, inkastoo ayan wanaagsaneen in laisduuduubo dadka isqabo, ay wanaagsan tahay in normal loo kala baxo. Kaamirada sideedaba waa ka mamnuuc dadka isqaba, laakiin isagii oo nin rag ah, ninkan dumarka kaamirada un la daba taagan waa maxay? Ma dhimirkuu la-yahay aryaa? Ma cawaanaa? Ma calaanaa? Ma la maray? Ma futada la xaa ku dhacay? Xaytaasaan.
You don't know now.
Alla maxay rag shaatiga nala wataan, garkana nala qabaan, balse zakiika ay yihiin ee lagaroonayaasha ayan waxba dhaamin. Maxay rag shaatiga iyo garkaa nala leeyihiin, balse lagaroonayaasha ayan waxba dhaamin? Bal muxuu ka duubayaa? Muxuu ka duubayaa marwadiisa? Dumarow, xilligaa la taagan yahay aqrisamaan waaye, ha iska gelin. Mid kastaa aragtid garweyn nin ha u malaynin, shaatigii waa la wada xiran yahay. Ka fiirsasho dheeraada ahey, futamaaloo kale ragga ku dhex jiro, waxaan idin leeyahay ka fiirsasho dheeraada. War dumarka sidoodaba aarsasho ma leh. Dumarka hadday kugu xumaadaan, albaabkaasaa layska furaa. Aayar shalay reerkaa sharafta uga doonatay ayaa loo geeyaa, si sharaf leh ayaa madaxeeda lagu dhigaa. Taaseed Ilaahay ee Qur-aankiisa ku sheegay, haddii la isfahmi waayo waddaa la sameeyey. Waa maxay isduubitaankan? Waa maxay isceebeentan? Siiba adoo nin rag ah in qof dumar ah aada duubtid oo kuu dhaxday ood ceesh wada cunteen, waay lagaroona maa tahay adiga? Aawa raganimadii?
Fiiri, Ilaahay wuxuu annaga 100 nooga dhigay wax kale maaha, waa in aad ka garasho dheer tahay dumarka. Waa maxay ninkan dumar, laba dumar oo isqabsado oo laba xaaqin isku qaata camal kaamirada qaadanaya? Kanoo kalena ma matalo. Dumarow, aragtidiina ha dheeraato, taasaa idin leeyahay.